Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ku saabsan barnaamijyadii aanu idinka diyaarinaynay dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Waxaana inoo soo tabin doonaa Axmed Faarax Cali Idaajaa, waxaanay ku saabsan tahay maahmaahyada Soomaalida.
Tobnaad taxanaha maahmaahda Soomaalida barnaamijyadii aan kaga hadlaynay waxayna ku saabsan tahay maansayahanada iyo adeegsiga maahmaahda. Daafaha dunida ummadaha ku dhaqan oo idin libaaxu waa u astaan geesinimo. Boqorka kaynta ayaa lagu magacaabaa, maansada iyo maahmaahda Soomaalidana aad buu ugu jiraa. Geesinimada ka sokow waxa ay reer miyigu u aqoonsan yihiin inuu leeyahay waxgarasho xoogaa ah oo uu dugaagga iyo duurjoogta kaleba dheer yahay. Ka hor intii aan la reer magaaloobin oo si dhab ah ay nolosha Soomaalidu xoolaha ugu xidhnayd, ayay kolkol waxay reer miyigu la kulmi jireen libaax dool ah oo laga soo xidhaysan waayo, dad iyo dunyana huf ka dhiga. Maalin ama laba kolkuu maqnaado ayuu soo noqdaa oo wixii uu arkaba wasjeefaa. Kolkaas baa mararka qaarkood waxaa is urursan jirtay koox dhallinyaro ah oo inta raad qaadda dul joogsan jirtay neef uu xalay dishay hilbihii uga haray isaga oo barkan. Fallaare maliidaysan ha siteen ama rasaasi shakaraha ha uga buuxdee, inta aanu raqda ka dulkicin ayaa wixii la haysta lagu asiibaa. Isna markaas ayuu boodaa oo dirir u qaanshaystaa. Waxay haddaba Soomaalidu qabtaa dhaawaca kolkaa gaadhay haddii aanu halis ahayn inuu si ulakaca u abbaaro nabarka ku yaal ninkii iska lahaa, kaasoo waa yaabe ragga ku soo duulay uu ka dhex garan karo. Isagaas ayuu jeenyaha dhexdooda soo gashadaa oo inta miciyaha geliyo isku axmaa. Arrintaas iyada ah waxay Soomaalidu ka leedahay maahmaahda ah libaax nin ganay iyo nin galladayba og, oo uu ku maahmaahi karo meelo kala duwan qof ay waxyeella ka soo gaadhay, ha yeeshee si gaara maanka ugu haya waxyeellayntiisa ciddii ugu darayd amaba u irda bixisay. Haddaba 1924kii ayaa waxaa gabay tiriyey nin reer Xarardheere ahaa oo la odhan jiray Faarax Cismaan Kowto, kaasoo dhinacyo dhowr ah ka tirsanayay gaboodfal badan iyo gulufyo isdaba jooga oon loogu turin. Gabaygii uu maalintaa tiriyey oo madax dhulka ceshad iyo goodiba isugu jiray intii aanu ka farxalan ayay la noqotay inuu carabka ku dhifto tabaalaha loo geystay looma wada sinayne nimankii ugu daraa amaba halakayntiisa ugu hormaray. Aar dhaawacan inuu yahay ayuu isu arkay, kolkaasbuu inta mahmaahdaa xusuustay u adeegsaday tuducyadii goodiga ahaa ee gabaygiisa. Wuxuuna yidhi: libaaxuba nin ganay waa yaqaan guutaduu timide, gibilkiisa nabarkii ku dhaca geerti loo dhimayay hadduu soo gadaal kaco, asuu nolol cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii qawuufooda geliyay. Soomaalida reer miyiga ahi waxay kaloo qabtaa libaaxu inuu laba jaad yahay: jaad aamusan oo jaanqaadka mooye aan wax sharqan a lahayn. Sida loo joogo ayaa lagu war helaa isaga oo xoolihii ku dhex jira, mar horena uu qaar calooshiiba ka soo riday oo uusku meel walba daadsan yahay. Jaadka kale waa midka hinraagga badan ee kolkuu inta gaajoodo wacdaraha maagan yahay aan afka isku darin. Labadaas jaad ee uu libaaxu kala yahay ayay Soomaalida xoololayda ahi kala door bidaa. Kolley haddii aan la hurayn waxay roonaan ku sheegaan midka soo hinraaga oo inta la maqlo laga tabaabushaysto, oodda laga dheeraysto, dab laga shito oo si walba loogu toohayn karo. Waxay dhab u necab yihiin cabaadka xoolaha oo keliya midka lagu dareemo, wixii uu dili lahaana markuu jiro oo qura la ogaado. Arrintanna Soomaalidu way ka mahmaaday oo waxay tidhaahdaa libaaxa aamusan iyo midka dhawaaqa, midka aamusan baa daran, oo loola jeedo cadowga laga digniin helo ama ay colaaddiisu caddahay inuu ka roon yahay midka qayrala'aanta kugu soo gala ee adiga oo aan iska jirin dhan walba kaa wareema. Macnahaas mahmaadu xambaarsan tahay ayaa waxaa jeclaystay dabadeedna gabay ku darsaday maansayahanka caanka ah ee la yidhaahdo Cabdulaahi Macalin Axmed oo dhowdaan ay Soomaalidu ku garan ogtahay. Ujeeddadiisu waxay ahayd dad uu markaa hoga tusaalaynayey inuu u kala dooro laba dhinac oo ay ku dhex jireen, isaga aragtidiisana midka u roon ee inay dhinaca saaraan ay u eg tahay. Ujeeddadiisu waxay ahayd dad uu markaas hoga tusaalaynayay inuu u kala dooro laba qaran oo ay ku dhex jireen, isaga aragtidiisa midka u roon ee inay dhinaca saaraan ay u eg tahay. Mahmaahdaas labada libaax isaga oo doodiisa iyo taladiisa markhaati uga dhiganaya ayuu yidhi: Haddaan reerka dayrku u adkayn dagagar mooyaane, libaaxii dinaahsheeciyaa waaba kuu digaye markaasaad dudada oodataa oo dabshidataay. Marse hadduu duleedkaaga yimi diilalyana hayso, isagoo dibnaha kaa xidhoon maalka didinaynin, hurdadakharta laylkiya iyo duhurka mooyaane, intaad dibadda joogtaba hadduu soo daf odhan waayo oo duunyadii eber ka dhigo amuu dadkaa laayo labada aarka darandoolaya ee aamusaa daranigu. Ragga sheegta faraadka libaaxa iyo dhaqankiisa inay wax badan ka og yihiin waxay ku sheekeeyaan marmar badan inuu bahalkaasi maagga dadka u dulqaato. Waxay sheegaan kolkol halka uu joogo inta lagu soo doonto oo weliba la tuurtuuro inuu haddana goobtaba isaga dhaqaaqo, isaga oo aan umlin wixii lagu falayna aan ka xafiif qaadan. Hase ahaatee haddii aan intaas looga hadhine lasii dabagalo sidii lagama fisho, waana la eedaa. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay ku mahmahdaa libaax laba geed lagama wada kiciyo, oo ah murti ina baraysa inaan la isku hadlayn karin dulqaadka hore ee qofka awoodda badan lihi uu muujiyo marka lagu gardaroodo ama wax aan qaban lagula kaco. Samatar Baxnaan oo rag uu dhowr jeer gardarradooda ugu dulqaatay u goodiyaya, libaax maaggiisa lagu rakaatayna iska dhigaya ayaa gabay uu tiriyey wuxuu ku daray: dirimihii iyo kaymaha haddii dacaddi loo dhaafsho dugsiguu galaayiyo, haddii duurka laga saaro dib buu shicibka ugu soo noqdaa aarka daalanuyeed. Waa tahay. Waxay kaloo Soomaalidu ku maahmaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, oo ah maahmaah dhiiri gelinaysa midnimada iyo koox ahaan in wax loo qabsado intii keli keli iyo nintooxsi wax lagu qabsan lahaa. Waxaa isna maahmaahda adeegsaday oo si aad u qurux badan uga soo saaray murti ay Soomaalidu badiba taqaan gabayaagii reer Burco ee la odhan jiray Cabdilaahi Muuse, bilowgii 1970-adiina geeriyooday. Isaga oo malaha rag uu dhalay amaba ay xigta ahaayeen waaninaya ayuu Cabdilaahi tiriyey gabay uu ujeeddadiisa maahmaahdan tirdhexaad uga dhigay. Inuu la ekaaba waxay Soomaalidu ka qabsatay saddexdan meelisii caanka noqday. Waxay ahaayeen: istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaanee kiska waxaa la qaadaa hadday tiirisaa bidixee, hadday midigtu keli taagan tahay taar ma goyseen. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantuna halkaa maanta ha inoo joogo. Mansiyahanadii hore ee magaca weyn lahaa mahmaahda Soomaalidana u markhaati doontay waxaa ka mid ahaa gabayaagii weynaa ee reer Hargeysa lana odhan jiray Faarax Nuur. Muddo dheer ayay Faarax waxay isu gabayaayeen maansayahankii isna caanka ahaa ee Qawdhan Ducaale Suldaan la odhan jiray. Laba nin oo waxay ahaayeen isku beegmi karay, geeridoodii kadibna inooga tegay silsilad maanso oo hodantooyada suugaanta Soomaalida wax badan ku soo kordhiyey. Maalintii dambe ayaa waxaa Faarax Nuur loo keenay gabay loo soo tiriyey, hase ahaatee halkii uu filaayey aan uga iman. Wuxuu ahaa gabay ka yimid inan dhallinyaro ah oo ay Qawdhan isxigeen, ayna muuqato inuu labada gabayaa u kala helinayay. Faarax Nuur waxaa malaha ka degi weyday inankan yaray sida uu ugu soo dhiiriday oo weliba tix ay afxumadu muush ka tahay uu ugu soo mariyey. Kolkaasuu isweydiiyey, bal haddaan ka weynahay, bal haddaan ka gabaysanahay oo geyiga oo idil magacayga lagaga haasaawo, bal haddaan ahay afkuleeble daymadiisu aanay dhulka dhicin, bal intaasba inaan ahay haddii la og yahay waa axdare, sidee inankan yari ii soo sarooshay, ma mid ay xigaaladiisu nacdayba? Wuxuu xusuustay mahmaahdii ahayd gal dadliqa ul baa lagu dayaa, oo loola jeedo ballida iyo hadhooyinka ay biyuhu ceegaagaan la iskama galee, horta waa la iska hubiyaa oo si aan loogu hafan moolkooda ayaa la sugtaa, ul dheerna la isaga hilaadiyaa. Faarax waxa uu isagu isu arkaa inuu yahay gal dadliqa oo ina Warfaa Suldaan waa inankii u soo gebiyey ogaal la'aan uu dalaq ugu soo yidhi. Gabay jawaaba oo uu tiriyey ayuu ku bilaabay murtida shishe ee ay mahmaahdu ina barayso, taasoo ah inta aan halista madax madax la isugu tuurin in la dhudhumiyaa inay wanaagsan tahay. Wuxuu yidhi: gal dadliqa ul baa lagu dayaa laga dambeeyaaye, weligiinba ceel dawlislaa dalaq tidhaahdaane, dirkii kula dhashiyo aabbahaa kuguma daayeene, malaa miduu warfaadayriyey oo daahan baa tahay. Aarkii daboolaanahay aan dibadda joogayne duddada geela, wiilkan sidii dawli kala booday ama doon yaxaas uga dhacaa waa dad aakhiro ah. Sida muuqata meedishada saddexda ah ee dambe waa kuhaan uu maansayahanku ku halgaaday inankii ku soo dhiiraday. Gabayaagii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faaraxna siduu ku warramay lama seegina wuu la helay.
Goor ay fii tahay oo markaas geelashii lasoo xeraystay ayaa libaax aan cid kala waxyeelin ina Warfaa dusha kaga dhacay oo geeljirihii kale kala dhex baxay. Dabadeed dadkii dhacdadaas goobjoogga uu ahaa in doora oo ka mid ah ayaa waxay rumaysnayd bahalka inanka la tegey inuu ahaa Faarax Nuur qudhiisa oo libaax iskaga soo dhigay, taasoo muujinaysa afkuleebnimada iyo awoodaha dahsoon ee ay bulshada Soomaalidu gabayaaga u ogoshahay amaba u qarsan tahay. Waa tahay sidaynu ognahay, hiddaha Soomaalidu wuxuu muddo qarniyaala ku salaysnaa welina ka dab qaataa miyiga iyo habnooleedka xoola raacatanimo ee lagaga dhaqmo. Habkaas oo ah mid dhib iyo canaab badan waxa uu lagama maarmaan ka dhigayaa xubnaha qoyska oo idili inay ciidamiyaan. Waayeelka iyo dhallinyarada ka sokow, carruurtana waa la adeejiyaa. Wiil ama gabarh kuu doona ha ahaadee, canugu markuu afar jirsadaba waa lagu tashadaa. Waxraha ayaa la raaciyaa oo lagu halleeyaa. Waa lagula xisaabtamaa oo hadduu ka seexdo ama si kale u daayaco waa lagu canaantaa, kolkolka qaarkoodna waa lagu ciqaabaa. Maqal raacista mooyaane si gaara ayay hooyadu dhallaankeeda u adeegsataa. Hawsha hoose ee reerka inta ay kala agaasimayso ayay ciidansataa. Iyada oo xidhada ariga ku jirta ama ardaaga fadhida ayay gudaha aqalka wax uga baahataa. Kolkaas bay makacde gabannada midkood u yeerataa oo hebelow shaygaas ii keen ku tidhaahdaa. Isna waa hadduu dhaga fudud yahay, haddiiba waa ula soo ordaa. Ha yeeshee carruurta qudheedu isku mid maaha. Laba walaala ah ayaa mid baari yahay oo waalidka aan innaba hadal ku soo celin, midna uu dhaga adag yahay oo sida la yidhaahdo dabkaas igu soo dheji aan lagu karin. Haba dhagaadkaadee kaas qudhiisa haddana waa la adeegsadaa, gaar ahaan kolka ay carruurta kala maqan tahay oo isaga qurihii uu meesha joogo. Iyada oo aan rajo badan ka qabin waxa ay u dirsanayso inuu yeeli doono ayay hooyadii ugu yeedhaa magaciisa iyo mid kaloo kool ah ayna ku sasabayso. Waxa ay rabto inay u dirsato markay u sheegto ayuu waa siday filaysay isa soo taagaa oo inta gunuunaco foolkeedaba ka dhaqaaqaa. Iyana ma habaartee way la yaabtaa uun, qudheeduna way isla yaabtaa. Waxaase isu garowdaa marka ay xusuusato maahmaahdii ahayd madax muuqda iyo mindi saawida midna lagama quusto, oo aan filaayo inay tahay maahmaahda qaarka xaawalayda laga bartay. Waa maahmaah lagu xusuusto had iyo jeer qof indhahaaga hortooda ka muuqda oo in badan intaad mudatay aad ku hungowday, hase ahaatee mar walba adiga oo ilowsan aad u hanqaltaagto inuu kuu danqumiyo. Si kastaba ha ahaatee maahmaahdaasi waxay si wanaagsan ugu shaqalan tahay saar uu tiriyey hal abuurkii la odhan jiray Carays Ciise Kaarshe. Intaan soo gaarin baa loola dan leeyahay ee wuxuu Allah u naxariistay ahaa hal abuurkii saarka dhulka ka soo qaaday ee milgada u yeelay meekhaanka gabaygana soo gaarsiiyey, isaga oo markaas ka hor ay xilliyada aaranka ah dhallinyaradu xodxodo iyo caytan qurax u tuman jirtay. Saar ku magacownaa waa murugay ma ogtihiin ayuu Carays lixdanadii qarnigii hore Soomaalida dhab ugu waaniyey. Midnimadeeda ayuu ku waaniyey, qabyaaladana wuu ka waaniyey, wuxuuna farta ugu fiiqay si walba oo ay asaageed ula soo sidmi karayso. Ha yeeshee meel dhexe kolkuu maraayo ayuu iscululubtay. Waxay la noqotay murtidiisu inay dhaga owdan ku dhacayso. Malahayga wuxuu isweydiiyey, waanadaydii horeba haddii ay wax ku qaadan weyday, matan bay wax ku qaadanaysaa, balmaan isaga aamuso. Markaas baa waxaa ku soo dhacday mahmaahdii ahayd madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto, taasoo uu saarkii ku darsaday. Wuxuu yidhi, Soomaali aan maan lahayn intaas maandhooyow iyo maliix baan ula hadlaa, ileen madax muuqda iyo mindida tii saawaday waqaa kama maarantide, mar uunbaa loo muuqdaa. Carays Ciise wuxuu ahaa hal abuur ay dadka yaqaanay aad ugu maamuusi jireen dhaqan wanaaggiisa, si wacanna waajibkiisa uga soo dhalaali jiray xilligii uu ka midka ahaa bahda warfaafinta qaybteedii hanuuninta ummadda lagu jaaday. Wuxuu ahaa hal abuur joogitaankiisa la dareemo, maqnaanshihiisana la tego, oo markuu raadiyo Muqdisho soo galo uu dadweynuhu si wacan dhagaha ugu raariciyo. Taana wuxuu ahaa nin ka warqaba, sidaa darteedna ku xisaabtama. Weligii waxaa ka go'nayd intaa uu shaqada ku jiro inuu ahaado qof firfircoon oo maanka dadweynaha wanaagna gelinsiin kara, xumana kala diriri kara. Aad wuxuu u aaminsanaa mahmaahdii ahayd ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, taasoo uu ku soo daray isla saarkii ku magacownaa waa murugee ma ogtihiin, isaga oo malaha ku duraayey rag ay isku wasaarad ahaayeen, ayna ula ekaatay midkood waliba inuu ahaa kii lagu yidhi meesha kama tage waxna kama tare. Wuxuu Carays yidhi, mawjado gaagaaban iyo mikroof baan ku hadlayaa, meel in laga muuqda iyo waa in laga maqan yahee, midnaba ruuxii aan ahayn ma dheer baa lagu maslaa magacaaba iyo waa muruge ma ogtihiin.
Dhegaystayaal, tanina waa qaybtii 13aad taxanaha maahmaahda Soomaalida barnaamijyadii aan kaga hadlaynay, waxayna ku saabsan tahay maansayahanada iyo adeegsiga maahmaahda. Ragga gabya ee markii ay wax tirinayaan adeegsiga maahmaahda ku falan waxaa ugu muuqdheer Cabdulaahi Dhoodaan gabayaaga lagu magacaabo. Malahayga waa dhif gabay uu leeyahay oo aan maahmaahda ku googo'nayn, taasoo aad mooddo marar badan inay ka tahay dhoola tusad uu ku bandhigayo aqoonta dheer ee uu dhaqanka dadkiisa u leeyahay, gaar ahaan dhaqanka reer miyiga iyo murtidooda darfaha ballaaran. Dhowr tusaale oo gabayadiisa faraha badan aan ka soo xulay aan u horraysiiyo mahmaahdii ahayd cadowgaa dhuux sagaaraa loogu dhaashadaa ama cadowgaa dhuux sagaaraa loogu soo dhaashadaa, oo ah murti inagu waaninaysa darxumada markaas ina haysa inaan qabsanno oo aan cadowgeennu foolkeenna ka daalacan. Si aanu inoogu wiirsan waa inaannu jileec inaga garan oo markii uu inaga hor yimaado aan u muujinno dharag iyo ladnaan aan jirin. Haddaba gabay Dhugad la yidhaahdo oo 1960nadii uu Soomaalida ku guubaabinayey ayuu mahmaahdan ku soo qaatay, isaga oo weliba ujeeddadeeda shishana inoo sii kala dhigdhigaya. Wuxuu yidhi: raggiisa aabbayaasheen dhalaa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dhigeen midaan ka soo dheegay intaad sacabada u dhigan lahayd cadowku dhuudaya, si aad dhoomo inaad buuxsatay oo dharagtay kuu moodo dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garanee waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaara ah. Markaad hadalku geestuu u dhici sii dhadhamisaanna dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsada eh, macnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada eg. Isla xilliyadaas ayuu Dhoodaan tiriyey gabay isagana uu Soomaalida ku waaninayey, isla markaasna uu ku muujinayay sida farshaxanimada miiran ah ee uu maahmaahda maanta ugu rogi karo, iyada oo inay dhib ku tahay aan innaba laga dareemayn. Wuxuu soo qaatay afarta maahmaahood ee kale ah: dhagax taabasho iyo tuujini waa isaga too, hal nin la toosani nin la tuur leh, waana abuur baa ka horraysay, iyo saddex baa rag ugu liita, matabcade, matoshe iyo matashiishe. Dabadeedna inta isxijiyey ayuu ku soo koobay 7 meelis oo qayb ka ah gabaygiisii uu tusaale u bixiyey. Wuxuu yidhi: dhagax taabasho iyo tuujin iyo inaad tantoobayso, saddexdaa midkaad ula tagtaa waa isugu taage, nin wixii la toosani mid buu tuur la leeyahay, waanada abuurkaa tirtira oo ka tabaroone qofkaan tirinse maalkiisu waa inuu tasoobaayo maladiisa kaan tolan, dhaqsay uga tifmaysaaye ka tashiiran waayana ma dhalan si uu taajiro. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa hasha labada geel jecel dhexdoodaa bahal ku cunaa. Waxaana loogu mahmaahaa keli ama koox, kolba ciddii aan go'aan adag lahayn laba dhinac oo xiniife dhex taal waaba dhinac la saayirta kuna raas noqota. Cidda sidaas u dhaqanta ayay mahmaahdu u dardaar warinaysaa, waxayna Dhoodaan ku soo dhacday mar uu u dan lahaa niman uu barbarayn ku arkay malahayga uu jiirkuna u damqanayey. Kolkaasuu ku yidhi: sarsarkiyo hashii labada geel soof ku wada raacday ee bahalku seeraha ku dilay kama sokaysaan. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta mahmaah saddexley ah oo la yidhaahdo saddex eebba waa karaa mase yeelo: allow dhisan maayee dhal isii, allow xoogsan maayee xoola isii, iyo allow camal falan maayee hay cadaabin. Isla gabaygaasiinka ah ayuu Dhoodaan mahmaahdaasna ku xusay, isaga oo nimankii uu canaananayey markaas quuska jooga. Waxaa u muuqatay inay ka soo reeyaani riyo uun inay la mid tahay, ayna u eg tahay saddexda arrimood ee uu eebba kari karo, hase ahaatee aanu yeelin, sidaa darteedna aan marnaba dhicin. Markaasna wuxuu yidhi: saddexdii la yidhi eebbahay suuro gelin maayo, sancadiinna saaweyn kartaa laga saliiliyooni. Waa tahay cilmiga barbaarinta, inkastoo aanay magacaas u aqoon, haddana Soomaalidii hore wax weyn baa uga bilownaa. In badan oo ku saabsan hababka korinta dhallaanka iyo kobcinta garaadkooda ayaa laga helayaa suugaanta qaybaheeda kala duwan iyo weliba sheekooyinka hiddaha ee daa'iba da'da ka dambaysa ay dhaxalsiin jirtay. Taana waxaa tusaale wacan u noqon karta mahmaahda ah awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay, oo macnaheeda muuqdaa uu yahay haddii laba awr ama ka badan la isku xidhiiriyo inuu mid waliba yeelanayo midka ka horreeya saanqaadkiisa, hadduu dheereeyo iyo hadduu gaabiyaba. Dulucda shishe ee mahmaaduse waxay ina baraysaa cashar barbaarinta ku lug leh oo ah had iyo jeer inay u badan tahay kolba curadka qoyska u soo hormara in wiilasha kale ee ka yaryari ay ku daydaan, waaga dambena ay ku dabeecad noqdaan.
Badanaa waalidka ayay mahmaahdaasi ku soo dhacdaa mar walba oo ay arkaan qaar carruurtooda yaryar ka mid ah oo tabta kuwa waaweyn u dhaqmaaya. Cabdulaahi Dhoodaan oo mahmaahdaa gabayadiisa midkood u soo daliishadayna wuxuu yidhi: margibalaqa awrkee hoggaan lagu makaabeeyey, ka xidhiirka la isugu mara ee daba mushaaxaya, tallaabadiiyo miidaanka socod waysmatalayaanigu. Dhoodaan intaa halkaa ku dhaafo, aan u weecdo rag kale oo iyaguna gabayadooda markii ay ku doodayeen maahmaahda u ceersaday, daliil la cuskan karana ka dhigtay. Bal aan eegna mahmaahdii ahayd khayr wax kaama dhibee shar u tooghay, oo ah tu wax inooga iftiiminaysa bulshadii hore ee Soomaalidu dhiiladii joogtada ahayd ee ay ku noolayd. Waa maahmaah sawir cad inaga siinaysa dhaqan colaadeedkii si walba bulshadaas ugu dhex fiday iyo falsafadii ka abuurantay ama laga dhaxlay. Falsafadda inagu gubaabinaysa kala shakiga iyo qof waliba inuu col kuu yahay ilaa uu kuu caddeeyo inuusan kuu ahayn. Sida ay mahmaahdu ina farayso, ruux waliba waa inuu waran la yuurur ahaadaa, waa inuu rikaabku joog ku waabariistaa, waa in warmaha iyo gaashaankuba ay gacmihiisa ku nagaadaan. Mar walbana waa inuu ka digtoon yahay cadow uusan ogeyn bal horta inuu jiro iyo in kale, goor uu soo aadan yahay iyo afarta jaho tan uu ka iman doono. Mahmaahdan khayr wax kaama dhibee shar u tooghay ayaa toddobaatanadii qarnigii hore waxaa gabayadiisa midkood ku soo daray gabayaaga lagu magacaabo Axmed Maxamed Shirwac oo Dhuuracaso lagu naanayso. Waxay ku jirtay gabay canaan u badan oo uu ula jeeday nin markaa madax ahaa, isagana ay xigaalo ahaayeen, kaasoo siduu gabayaagu rumaysnaa aad uga damanaa halis ku soo fool lahayd iyo shirqoollo badan oo cadowyadiisu ay u maleegayeen. Tuduca ay mahmaahdaasu ka muuqato ayaa wuxuu ahaa: ruuxii wanaag kuu taraasama la taartaaye, kuma taakuleeyaha ku nacab looma xidha taabee nimaan kuu turayn, weligii waa la iska tiirshaaye, khayr wax lama tagee, wax la yidhi bala u toog dhowre, tub lagaaga soo digay ku joog tala miyaad mooday. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantuna maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka dambe hadduu eebba idmo. Yahanada Soomaalidu maahmaahda marka ay gabyayaan. Ari iyo ishkinba xoolaha reermiyiga Soomaalidu uu dhaqdo iyo siday u kala jecel yihiin markaynu u fiirsanno, waxaan ogaanaynaa dhadigoodka iyo laboodka in ay dhadigoodka jecel yihiin. Waxay jecel yihiin hashu inay nirig dhasho intii ay qurbac dhali lahayd, saxu inuu weel dhalo intii uu dibi dhali lahaa, ridu inay waxar dhasho intii ay orgi dhali lahayd, laxduna ay nayl dhasho intii ay wan dhali lahayd. Sababta in la gartaana ma cuslo oo waxay daaran tahay tirada guud ee xoolaha qoysku leeyahay iyo caanaha ay ka maalaan oo kordha mar walba oo dhadiga xeryaha ugu jiraana uu kordho. Ganacsiga xoola dhoofinta intii aanay Soomaalidu baran waa 50 sano muddo aan sidaa uga sii badnayne, awrta, dibida, wananka iyo orgida wax weyn laguma fali jirin. In badan oo ka mid ahayna reeraha leh intay ku dhex gabowdo ayay waa dambe dar alle isaga baktiyi jirtay. Waa run oo way qalan jireen wayna raran jireen, hase ahaatee tirada joogta ayaa goor walba waxay ka badnayd tirada uu qoysku u baahan yahay. Sidaa daraaddeed xilliyada abaaraha iyo biyowaaga waxay reer miyigu ku mintidaan xoolaha kuwooda dhadiga ah badbaadintooda. Hasha, saca, rida iyo laxda ayay biyo iyo baadba u buriyaan. Maalinta ceel iyaga ayay hormariyaan, jeer ay wabxaanna laboodku darka ma soo galo. Weylaha iyo ariga doonka ah wixii uu jiilaalku jilciyo aroor dheer uma kaxeeyaan. Sida dadka ayaa haama loogu soo dhaamiyaa, halka la degan yahay baana biyaha loogu keenaa laguna waraabiyaa. Xilligaas oo kale dankama ay yeeshaan dibida iyo orgidu inay oon u go'aan haddii sabeenaha iyo ceesaamuhu ay u soo doogaan oo xilli roobaad ay naftu ugu sinto. Arrintaa ku saabsan reer miyiga Soomaalidu siday xoolahooda u kala jecel yihiin waxaa inoo sii iftiimin karaysa mahmaahdii ahayd dibiga doollood dhegihiisu wax san bay maqlaan, indhihiisu sama arkaan. Oo talow maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhi maalinta ay kalan tahay oo berri oo kale la shubi doono habeenka ka horreeya, lo'du waa isku mid oo dhadigood iyo labood looma kala sooco. Waayeelka iyo dhallinyaraduba waxay ku hawshoon yihiin aroorinteeda iyo ururinta agabkii lagu shubi lahaa, dar, wadaan iyo dawlis intaba. Rag iyo haweenba lo'da berri goor hore ha la arooriyo ayay isku gubaabiyaan, taasoo ah oraah uu dibigu jecel yahay, habeenkaasna dhegihiisa ku soo noqnoqota. Kolkaas buu ileen lo'da waa ku jiraaye isna farxaa, waaga berigiisana sugi waayaa. Ha yeeshee barqadii kolka ceelka la tago ayuu xandhuuf dib u liqaa. Lo'da darka la gal markuu maago ayuu wax kale la kulmaa. Kaalinka iyo agihiisaba looma oggolaado, haddii uu ku soo dhowaadana sida dugaaggii baa looga yureeyaa. Kolba sac baa biyaha loogu yeeryeeraa, isagana waa laga celiyaa.
Bur weyn bay kurayadu ku hor joogaan, markuu soo qamaamana geeska ayay badugaha kaga dhigaan. Isaga oo weli la gees garaacayo ayaa wixii dhadigaa la rakaadaa oo qabaal loo buuxiyey kolba lagu soo duwaa. Goor uu oon la gologolay biyihii ceelkana aan wadaan qurihi ku harin ayaa usha laga daayaa. Dabadeedna isaga iyo dacda ayaa loo kala tagaa. Weli isaga oo harraadan ama qarraaca ayuu lo'dii uu la soo arooray iska dabagalaa lana fulaa. Kolka wixii uu xalay maqlaayay iyo maanta wixii uu arkay sookaaf iyo kala dheeri maaha. Mahmaahdaas dibiga Doolood waxaa 74kii gabay dheer oo uu tiriye ku darsaday gabayaaga caanka ah ee la yidhaahdo Cabdulqaadir Xirsi Siyaad oo Yamyam lagu naanayso. Gabaygaas oo weriye ku magacaaban iyo weliba laba kale oo ay iskumar soo baxeeni waxay xambaarsanaayeen dhaliil xoog le iyo canaan uu u jeedinayey xukuumaddii kacaanka loo yiqiin ee xilligaas Soomaaliya ka talin jirtay. Tuduc gabaygaa ka mida ayuu gabayaagu isaga oo magaca bulshaweynta ku hadlaaya wuxuu kaga cawday ballanqaadyadii faraha iyo quruxda badnaa ee madaxdu ay ummadda dhagaha ugu shubi jirtay, hase ahaatee ay waxa yari ka hirgeli jireen. Dibigii Doolood ama dibigii Wardheer isaga oo dadweynaha ku simaya ayuu Yamyam yidhi: dibigii Wardheer wuu maqlaa weli wanaaggiiye, waxyeellada darkana wuu arkaa tan iyo waaqiisa weylaha lo'dii uma dihna oo waa allow maqane waxaruhu mareegtii dabkay kula dhex waasheene, faras wagaradkiisii go'aan weli ku joognaaye, gogashii wiriiriga badnayd waa ku hurudnaayey. Waa tahay indheergaradka waayaha nolosha u dhuundaloola mooye, dabaalka maalintaas ladane wuxuu moodaa nin kaleba inuu la mid yahay. Markuu dhergaba wuxuu u maleeyaa dad oo idil inay caloosha u wada buuxdo. Kulaylka milicda iyo dhaxanta dayradhaafyada gabaad uu ka galo kolkuu isku hubsado ayay la noqotaa cid dibad ku hoyataay inaanay ifkaba saarayn. Waxaa ka dhacdhici weyda isba waa ka faraxsane dadka qaarkiis waxa ay la ilgo'an yihiin ee ay la murugoonayaan. Ninka uu garaadkiisu caynkaa yahay waxa uu Soomaalida xusuusiyaa sheeko waa hore baxday oo lagala haray murti isaga oo kale loogu mahmaaho. Waxay ku sheekeeyaan xilli abaar gaagmareebta ahi ay geyga wada saabatay ayaa hogal aad u biyaysanay waxay si wacan ugu dul hoortay jees keligii meel degganaa iyo galabgaabkii ruumanka ay xooluhu ugu maydhacdaan. Waxay ahayd daruur aan meel kale ku di'in, markii ay biyo dhigtayna aan soo noqon. Hase ahaatee jeeskaasi isagu wuu ku naalooday oo xoolihii baa si wacan ugu waraabay, meel walbana xareed bay ka buuxsadeen. Dabadeedna kolkuu waagii baryey ayaa waxaa dadkii u soo hor toostay baa la yidhi duqdii reerka u weynayd. Waxay aragtay dhowr jidhaamood oo ay biyuhu ceegaagaan. Kolkaasba inta reerreen la kala badatay iyadoon is-ogeyn waxaa Rabbi ka keenay meel waliba daad wararac allow mahaddaa oo ay ula jeeday dad dhammaantii in xalay roob u da'ay, saakana xareedda meel walba waran lagu wada ildoogsanayo. Mahmaahda iyo sheekadeeda ayaa 1980kii waxay ku soo dhacday oo jiifta uu tiriye ku darsaday hal abuurkii la odhan jiray Cabdi Iidaan Faarax. Waxay ahayd silsiladdii maanso ee Deeley la baxday xilligii ay socotay, silsiladaas oo hal abuurro badani ay isaga halcelinayeen arrimaha dalka guud ahaan, gaar ahaanna qabyaaladda iyo siyaabihii ay u saamaysay nolosha siyaasadeed iyo midda bulsho ee qaranka. Hal abuurradaas qaar ka mid ah oo ay kala aragti ahaayeen ayuu Cabdi ku eedeeyey hantida ay iyagu haystaan inay ka indhatirtay dadweynaha faraha badan ee darxumada iyo dandarrada ku nool gobollada dalkana meel walba ku baahsan. Waxa uu kala mid dhigay islaantii inta roobku keligeed u da'ay u malaysay cid kasta oo kalena inuu u da'ay. Markaas buu yidhi: habartii docdeediiyo dagalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadka wada helmoodoo daad wararac bay tidhi, misna talada kuma darin inuu duub abaar iyo gobol lagu darleefiyo degmo lagu harraadiyo darxumooyin muuqdaan, dadku ku nool u badan tahay danyartiiyo shaqaaluhu daasad garow ah gadan karin, mala talada kuma darin waase dumare yeelkeed buuri. Isla mahmaadaas islaanta ayaa waxaa jirta isna ku darsaday hal abuurka caanka ah ee la yidhaahdo Mustafa Sheekh Cilmi. Taas ka sokow wuxuu soo qaatay labada maahmaahood ee kale ah carab qoyani hadal ma daaye iyo maroodigu takarta saaran ma arkee ka kale midda saaran buu arkaa. Kolkaasuu saddexdoodiiba maanse u rogay oo yidhi: dadku waxay yidhaahdaan dibna aan xishoon iyo afka labada daan lihi ileen hadal ma daayaan. Wax kaloo ay ku darayeen maroodigu ma daawado, dusha waxaa ka fuushana midka kale duqsiga kora ayuunbuu dareemaa. Wax kaloo ay ku darayeen haba roob ku da'ayaa waxay dunida moodaa in barwaaqo laga degay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta halkaa hainoo jooga, waa inoo toddobaadka dambe iyo mid isaga la mid ah. Odaygu waxbana kuma tooraado haddii afadiisa iyo carruurta u kacdaa aanay noqon kuwo talooyinkiisa dhaga u leh, danaha reerka indha u leh, Wixii kolba soo gacan galana aan ku dheeline dhaqaaleeya. Laba barbaar baa isku mar tabar gala. Dabadeed way guursanaadoo mid walba wuxuu dhistaa inan uu isagu doortay ama ay dad kaleba kula taliyeen. Xil culus baa fuula ee labada mid waliba wuxuu u xusul duubaa sidii uu ku yeelan lahaa hanti isaga u gaara oo maantaa la joogo reerka cusubi uu naf ka dhigto, berri ka maalinna uu u baxsado. Muddo kadib labadooda mid walba carruur baa u dhalata. Carruur sida ay u korinayaan, hadday wiilal yihiinna barbaarha noqda, hadday gabdha yihiinna ahaada gashaantimo timatidcan oo guurdoona. Maalintaas bay labadaa reer ee iskuwaaga udubkooda la taagay kala hormaraan. Siday u badan tahay, hodantooyo iyo baraare ayaa waxaa ku naalooda labada ninkii oori firfircoon intuu Rabbi ku beegay uu haddana warasada xilkaska ah ka siiyey. Isaga ayaa bulaala oo hanti adduuna ay u gacan gashaa, halka uu kii kale ka luufluufo oo sida la qabo saboolnimadu ay sad u noqoto. Macnahaas ayay u jeedeen Soomaalidii hore markii ay suugaanta ku soo dareen hawraarta ah "Ilaahay ninkuu xoola la maaga dadkeed buu siiyaa", oo ah maahmaah isku xidhaysa dadaalka odayga reerka iyo karti iyo xilkasnimoba xubnaha qoyskiisu kolba tayada ay leeyihiin. Gabay ay mahmaahdaasi ka dhex muuqato ayaan ku arkay buug lagu magacaabo Guur iyo Garaad oo uu qoray gabayaaga la yidhaahdo Khaliif Ashkir Diini Xoosh, kaas oo ku saabsan hiddaha guurka Soomaalida iyo weliba sheekooyin curis ah oo isla arrintaa ku lug leh. Gabay uu qoraagu ka yeersiinayo Samatar Cawl oo jirayaasha sheekooyinka buugga ka mid ah ayaa waxaa ku jira: ninkii maal Ilaahay la rabo inuu muhiibsiiyo, marka hore dadkeed buu helaa waana loo marage. Inta Maxamed iyo Maryan iyo Muuse ii korayo ama ay mataanaha yaryaru maqasha raacayso, mucsir maahi ee taajir aan muuqan baan ahay. Waa tahay, taa ka gudub. Dhaqanka Soomaalida markaynu dib u eegno, waayeelnimadu waxay astaan u tahay garaad dheeri ah iyo waayo aragnimo kolkii ay murugto loo baxsado. Waxay odhan jireen nin da'yari intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa, hase ahaatee odaygu xaajada waa u miiriyaa oo hadba tii lagu meel mari karo ayaa loogu irkadaa. Dhacdooyin badan ayuu soo maray, abwaano doora ayuu la soo fadhiistay, guuldarro iyo foolxumadeed ayuu u soo joogay, siyaarihii lagu furdaamiyeyna goobjoog buu u ahaa. Wanaagga nabadda laga helo ayuu garanayaa, ba'a colaadda loogu tago ayuu yaqaan, haddii laga dhagaystana labada midba waxa laga dhaxlo ayaa u hubban. Wixii ku soo kordhaaba waxay xusuusiyaan wax hore oo uu soo arkay, markaas buu ka saadaalin karaa dhacdo waliba shar iyo khayr wixii ay soo jiidi karayso amaba laga filan karo. Waayeelku bulshada hareerihiisa ku dhaqan waayaheeda waa qof wax badan ka og, waxsuu ka sii og yahay waxa isaga naftiisa ku soo kordha ama ka dhaca. Cudur iyo caafimaadba siduu shalay ahaa iyo maanta sida uu yahay waa qof isbarbar dhigi kara oo dharaariba wixii ay kala dhacday ogaan kara. Inkastoo aanu aqoon dhaba u yeelan karin maalinta uu uun aakhira ku tirsami doono, haddana isaga iyo xabaaluhu inta ay isu jiraan waa qof malayn kara. Sidaas baa waxaa loogu maahmaahay nin weyne wadkii waa yaqaan, oo loola jeedo waayeelku cudurka uu u dhiman doono cudurrada inuu ka garan karo, ama guud ahaanba qofka da'da weyne halka ay dhibaatada uga iman karto inuu si wacan u saadaalin karo. Mahmaahdaas iyada ah ayaa hees uu curiyey oo miisaanka dhaantada ku samaysan waxaa u adeegsaday hal abuurka caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Saleebaan Bidde. Waxay ahayd hees ku jirtay riwaayad 1962-kii uu Axmed sameeyey oo ay Soomaalidu aad u daawatay, lana odhan jiray Alla Aamin Ma Iisho. Maxamed Yuusuf iyo Saynab Xaaji Cali oo Baxsan ku magac dheer, baryahaasna iyagu ka mid ahaa hormuudyadii heesta casriga ah ee Soomaaliyeed, ayaa riwaayaddaas xidig iyo xidig ka ahaa. Heesta ay mahmaahdu ka muuqatana waxay si darandoora isugu halcelinayeen mar ay niyaddoodu sii kala jeeday oo Maxamed uu daacadnimada Saynab ka shakisanaa, aadna uu u qawadsanaa. Baxsan oo markaa inta nabsi soo riday heshiis doon ah ayaa waxay odhanaysaa markuu wakhtigiisu wacan yahay wuxuu is yidhaa adaa wadanoo dadkuba waaye waa ilaawi jiree ma waa raagtay baa warkaaya. Kolkaas buu Maxamedna ku gacan sayrayaa una sheegayaa inuu yahay nin weyn oo garan kara cidda waxyeelaynaysa oo iyada qudheeda ah. Wuxuu ugu jawaabayaa nin weyn waa og yahay wadkii dilayo inaad weecataan warkaagii hele ee waraystay ku ogaaday halkaaad ku waddoo haddaad wiiqislayd wax maa noqon. Qaybtii 16aad oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha maahmaahda Soomaalida, waxayna ku saabsan tahay maahmaahda qaybteeda dugaagga iyo duurjoogta loo saarayo.
Maahmaahda Soomaalida waxaa ka mid ah qayb dhan oo dugaagga iyo duurjoogta loo saariyo inay iyagu curiyeenna lagu been hawaaso amaba la isugu sheekeeyo. Waxaynu maqalaa iyada oo la leeyahay waraabaa wuxuu yidhi, abeesaa waxay tidhi, biciid baa wuxuu yidhi, gorayaa waxay tidhi, dawacaa waxay tidhi iyo wax la mid ah. Waa la og yahay dugaagga iyo duurjoogtu inaanay aadanaha ku war ahayn oo aanay af Soomaaliga ku hadli karin, iska daa inay ku maahmaahaane. Ujeeddaduse waxay tahay in murti lagula baxo, waxna la isku tusaaleeyo, waana tabsuugaaneed aan Soomaalida ku ekayn ummado badan ay la wadaagto. Mar walba oo maahmaahdan la adeegsanayo, sheeko gaaban oo gogolxaara ayaa laga horraysiiyaa, dabadeedna bahalka loo saarinayo magaciisa iyo maahmaahdii afka loogu tiray ayaa la israaciyaa. Si loo rumaystana, Soomaalidu kolka ay sheekadaas oo kale marinayso waxay tixgelisaa bahalka maahmaahda iskale dabeecaddiisa, waxyaabaha ka suuroobi kara iyo fikradaha guud ee ay bulshadu ka qabto. Haddaba dugaagga iyo duurjoogta ay Soomaalidu murtida kula baxdo waxaa malahayga ugu maahmaah badan dhurwaaga oo ah bahalka reer miyiga Soomaalida ay isugu badiyaan. Wuxuu ka mid yahay dugaagga tirada yar ee hilibka mooyee aan oomati kale ku hambaasin, geedahana doog iyo abaartoona aan afka saarin. Sidaa darteed waa bahal mar walba xoolaha reer miyiga isha ku haya oo eebbaweyne saami ugu daray, noloshiisuna ay ku xidhan tahay. Abaar iyo aaranba kama fogaado halka ay xooluhu daaqaan ama habeenkii lagu xeraysto. Had iyo jeerna isaga iyo xoolo raacatada waa u halgan, mar uu isagu raayo oo uu neef kala tago iyo mar ay iyagu raayaanoo ay waxaddooda ka ceshadaan. Isu dhowaanshaha dhurwaaga iyo Soomaalida reer miyiga ah waxaa ka abuurmay fikrada bahalkaa ku saabsan oo maanka bulshadeennii hore ku samaysmay. Giddigoodba waa fikrado xuma mooye aan wax wanaaga lagu arag. Xagga dhaqankiisa waxay ku tilmaamaan inuu yahay wax ay gunnima dilootay oo hunguri xumo, diyahaal joogto ah iyo quusli'iba lagu ibtileeyey. Dhaqankaas aysan jeclayn waxay garab dhigaan dhaqan gobeed ay ku sheegaan libaaxa oo si walba dhurwaaga uga dabeecad gedisan. Marka hore inuu dhab u gaajooda mooye libaaxu xoolaha iskama laayo, halka uu dhurwaagu markii ay u dagtaanba uu ka warjeefo. Marka labaad, haddii uu ka dhergo libaaxu raqda kuma dul nagaadee waa ka tagaa, wuxuuna u daayaa dugaagga kale ee duleedada halka uu wax ku cunaayo ka soo dhaguugaya. Dhurwaaguse xataa haddii uu dhergo hilbaha hoos yaal kama ag dhaqaaqo, raxantiisa mooye cid kale wax ugama oggolaado, ilaa uu lafaha jajabsadana kama dul tago. Marka saddexaad, neef uu isagu disha mooye libaaxu bakhtiga wax ma moodo umana hawoodo. Dhurwaaguse waa xaabqaad aan xalaal iyo bakhti u kala socnayn oo wixii uu ka soo kor dhacaba gaaja u qabato, calooshana ka buuxsada. Dhaqankaas gudnimo ka sokow, xagga abuurtana dhurwaagu Soomaalida waa u astaan foolxumo. Socodkiisa, midabkiisa iyo lugihiisuba waa la siloon yihiin. Ragga kii foolxumo loo qarinayana magaciisa ayay kiisa ku laraanoo kolkaas bay hebel dhurwaa ku naanaysaan. Aqoonta dheer ee Soomaalidu ay dhurwaaga u leedahay waxaynu ka garan karaynaa magacyada iyo naanaysaha tirada badan ee ay u taqaan. Inta aanu hubno waxa uu af Soomaaliga ku leeyahay labada magac ee kale ah dhurwaa iyo waraabe, waxaase u dheer naanayso 9 gaaraya oo dhammaantood tilmaan ka bixinaya sida uu u abuuran yahay, kuwaasoo kale ah qaaryare, ciira dambas, qaar xabaal, dhuruq dhaylo, ciira muruqla, lug dhammaajo, cagey, huluul iyo Cumar luglaawe. Naanaysahaas kuwo ka mid ah ayaa laga helayaa qaar ka tirsan hawraar dhaqameedyada ay bulshadu wada taqaan iyo maansadii hore labadaba. Taana waxaynu ku tusaaleyn karaynaa saddexdan kale ah cagey, huluul iyo Cumar luglaawe. Naanaysta cagey bal u fiirso. Jiilaalka kolkay tahay oo xoolaha qoyska reer miyiga ahi ay nacfi yareeyaan ayay hooyadu caanaha carruurta u tashiishaa. Waxay ku dadaashaa inay si siman ugu qaybiso. Xerada ayay gashaa iyada oo sidata haruubadii ay ariga ku lisi lahayd. Yaryarkuna meel aan oodafada ka fogayn ayay isa soo tubaan. In fadhida iyo in taaganba waxay kala hororsadaan kolba haruubka ay soo taagto ee ay caanuhu ku jiraan. Iskusoo dabeecad ma ahee, mid carruurta ka mid ah ayaa kolkaa afka qaylo ku shubta oo oohin iyo dhulgalgalasho isku dara, isaga oo hooya caana isii ku celcelinaya. Ma wuxuu ka baqayaa inay ilowdo? Mahamuun gorgor buu leeyahay oo sidaaniba waa u dabeecad. Mise gaajo xun baa ka dhawaajinaysa? Wax ugu wacanba cabbaar hadday iska dhagatirto ayay marka dambe xaggiisa u soo jeensataa oo habaar aan hoosta jirin oo gacal cun ah inta ku tuurto ku tidhaahdaa, iga aamus, caana kuuma hayee, cantaliigso oo cagay ka barye. Dhegaystayaal, Tanina waa qaybtii 17aad taxanihii mahmaahda Soomaalida barnaamijyadii ku saabsanaa. Barnaamijkii midkan ka horreeyey waxaad ku maqasheen goolli ku saabsan mahmaahaha Soomaalida, qaybtooda dugaagga iyo duurjoogta afka loogu tiro ee inta loo saariyo murtida lagula baxo. Isla barnaamijkaas waxaan ku faahfaahiyey dabeecadaha uu leeyahay dhurwaaga oo aan ku tilmaamay inuu yahay dugaagga nooca Soomaalida reer miyiga ah ay isugu badiyaan. Sidoo kale waxaan ku soo qaaday aqoonta dheer ee ay bulshada Soomaalidu u leedahay bahalkaas anshigiisa iyo magacyada ay u bixisay. Haddaba hadduunbay ila tahay inay habboon tahay inaan soo bandhigo maahmaaho dhowr ah oo lagu been hawaaso in dhurwaaga laga maqlay iyo iyaga oo kooban sheekooyinkii ay ku baxeen. Sidii aan isla barnaamijkaas hore ku soo xusay, waa bahal hilibka oo keliya ku nool oo haba yaraatee aan oon kale ku hambaasin. Markuu inta dhasho dhulka ka kaco ilaa marka uu bakhtiyana wuxuu ku raad joogaa xoolo dagan oo ciddii lahayd ay u wadeecaysay. Gobollada ay degto meelo ka mid a waxay Soomaalidu dhurwaaga u qaybisaa saddexda nooc ee kale ah: hintifaa oo ah midka ariga habeenkii markay tahay xerada ugu dhaca, qormahaalig oo ah midka geela laaya, iyo caylacataatir oo ah harag iyo maqaar wixii uu arko dagaalada laga guuro midka ka unuunufa. Sidaa darteed ma aha in lala yaabo mar walba maahmaahaha dhurwaaga laga sheegaa haddii ay ku wareegaan halganka joogtada ah ee uu ugu jiro helitaanka hilib uu ku noolaado. Mahmaahda koowaad: dhurwaagu xilligii la joogaba intaas wuxuu jafayaa dhul qodaxdu sariiran tahay, dhul dhagax iyo dul miiran ah, dhul cagaag badan oo cidiyaha ka dhilqaya dubkana ka murxiya. Hase ahaatee uma fadhiisto, saacidina uma maqna, umana xilqabtee. Jarmaado iyo boqoole, caraabo iyo guuraba waxa uu ku qasban yahay inuu socod ku jiro. Foog iyo fiidba wuxuu u tafaxaydan yahay jiid iyo caddiin siduu hilib ku heli lahaa si aanay nafta u kala dhaqaaqin. Haddaba maalin maalmaha adduunka mid ah ayaa waxaa ugaarsi u soo kalahay baa la yidhi dhurwaa duq ah oo toddobaadkii hore oo idil ku sari waayey. Cadduun ruubad ah oo kulayl badan ayuu dhex jaqabsanayaa, suudiga daraaddiisna kolba cagaha ayuu ciidda kala boodayaa. Barqaharaacdii kolkay tahay ayuu daalay, tallaababa wuu qaadi kari waayey. Dabadeedna inuu nasto ayuu tashigii kaga dhammaaday. Geed quraca harkii intuu ku leexday ayuu iska hidhaan hiray. Wax yar kadibna cagihiisii ayuu hoos u eegay. Mase maxaa dhiig ka da'aaya, maxaa qodax ku mudan faraha suulashiisa afarta ah iyo cirbahaba inta dhulka la dhigo meel waliba way haaraysaa, xubin waliba way dhaawacan tahay. Kolkaas buu hamiyey, wuxuu naftiisa kula sheekaystay inuu ku rayn lahaa haddii uu heli lahaa saydhada iyo cagaagga wax ka xigsada oo sida dadka kaba loogu toli lahaa. Haddana wuu isla yaabay, wuxuu garan waayey sida ay fikraddaniba ugu soo dhacday. Wuxuu xusuustay inuu dhurwaa yahay oo cagihiisa dhiigga ka da'aaya aan cidina dan iyo daarad ka lahayn. Dabadeedna isaga oo ku raalli ah waxa uu yahayna aqoonsan ayuu iska helheshay oo inta hortiisa u dhaqaaqay ku tiraabay: haddii kaba la ii tolana waa alxamdu lilaahi, haddii aan la ii tolinna rabbilcaalamiin, oo noqotay maahmaha uu xusuusto wax inuu helo uu ku fiicnaan lahaa qof loo diiday ama laga hagraday, isla markaasna naftiisa ku dhiirigelinaya waxaas uu waayey inaanu u rambasin, dantiisana aanu uga harin. Mahmaahda labaad: sida laga yaabo dad badan inay u haystaan arrintu ma aha oo dhurwaagu mar walba geesi ma aha. Xoolaha haddii uu soo weeraro reer miyigu way kula diriraan, wayna ka dhacsadaan. Haddii lagu maahmaahay libaax ninaan aqoon baa lax ka rita, dhurwaagu waa ka duwan yahay oo lax iyo riba hadduu wax kala tago way ka dhigtaan. Dabadeedna halgaad iyo dhagax siday ugu marayaan ayay dhulow geedaala uga soo haraan, isaga oo diihaalkii uu qabay daalna ugu kordhay. Taasi inay run tahayna waxay Soomaalidu daliil uga dhigataa dhurwaagii ariga mayracanaya u soo gaatamay ee ida iyo riyaba markii ay dareemeen ay dhagac yidhaahdeen, cagahana ay wax ka dayeen. Dhinacii uu arigu u diday ayuu isna u afraqaaday, hase ahaatee wax yar kadibba si kadisa ayuu kob cidla'a isu taagay oo hortiisa ku dhaygagay. Talow maxaa u muuqday? Waa lax shilis oo arigii diday ka hadhay, dhinaciisana u soo cararaysa. Intuu yaabay oo amankaag dhammeeyey ayuu si deg dega dhabarka u jeediyey oo jihadii uu ka yimi u faranduleeyey, iyada oo laxdiina ay ka daba jaran tahay, welibana ay ciyayso. Show isagu ma ogee laxdu way indhala'dahay. Show arigeedii meel uu u diday iyo meel uu ka jiraba war uma hayso. Show markii uu u soo dhowaadayba jaanqaadkiisa ayay dareentay. Show arigii ay ku jirtay neef ka mid ah ayay u qaadatay oo dhurwaaga ay daba cararayso wehel bayba ka dhiganaysaa. Wuxuu ka baxsado iyana ay daba orodaba markii dambe oo malaha uu laba geedii ka soo fogaaday Ayuu gadaal eegay, masallaxdiiba ma muuqato oo goor hore ayayba isaga hadhay. Welise wuu amankaagsan yahay, wuuna ku gar leeyahay, maxaa yeelay araggiisa xoolo ka carara mooye weligii iyo allihii xoole xaggiisa u soo carara waa u maanta. Galabtaasna orodkii dheeraa weli isaga oo la xuurtaysan ayuu yidhi, war madayradan cunis lahaabaa aniga calaf iga dayday. Oo ku maahmaaho qof waxtar iyo wax siin karaba ka filaayay qof kale oo uu u hanweynaa, hase ahaatee ku hungoobay, welibana isagii wax doonaayey wax la biday, halkii wax laga siin lahaana wax laga weydiistay. Mahmaada saddexaad. Maalin kale waxay ku sheekeeyeen dhurwaa aad u gaajaysan baa wuxuu soo galay kayn uu markaa ka hor dhowr jeer ka loogsaday. Kayn dayrtii hore uu ka liibaanay oo xoolo la baylihiyey uu marba neef kala tegey. Maantase meel loola kacayba ari iyo lo' toonihi kama muuqdaan, inkastuu qashku isqabsaday oo geed hoose iyo geed sareba ay dhirtu hamashowday. Isaga oo tuuxaynaya meelihii uu sabeynaha iyo ceesaamaha ku layn jiray ayaa geeda dhaadheer oo hortiisa sariiran sharqani uga baxday. Mar qura ayay helidiilo cusubay ku soo korodhay. Indhaha ayuu galka ka soo bixiyey oo miciyihii isku lisay. Wuxuu isu qaabiyey waxaa sharqamay inuu haabto soona qabsado. Isaga oo aan hurdin buu riyoon. Sharqantii iyo shababaxdii u baxday buu u dhegtaagi. Afarta jaho ayuu midba mar indhaha ku fiiqi bal inay bidhaan dagani u muuqato. Hase ahaatee wax yar kadib bay himiladiisii hoos u soo dhacday. Hankiisii baa dabaysha raacay. Show sharqantii u baxday waxay ahayd raxan daayeer ah oo geedaha hadheeriga ah midba mid uga boodaysa. Kama sadayriyeene miyuu gaari karaa? Miyuu inta duulo dhirta dusheeda ugu tegi karaa? Waa maya jawaabtu. Sidaa darteed wuu iska murugooday. Markaas buu hamiyey, allow aadi baratide yaa daayeerow dhulka kaa hela buu yidhi. Isaga oo sidaas isaga murugoonaya ayuu ku hambabaray laba daayeer oo ay laacdan uga caddahay, iyaga oo iscaysanayana geedkii uu hoostiisa taagnaa dusha uga baxay. Markaasuu kor u dhowray isaga oo caliyada qubaaya. Wuxuu indhaha ku joojiyey dibka guduudan ee daayeerta lagu yaqaan, duurjoogta kalena uu kaga duwan yahay. Saa waxaa Allah uga dhigay hilbe ay sitaan oo ay kollow cuni doonaan, isaguse uu ka qadi doono. Kolkaas buu inta madaxa hoos u rogtay ku xataabay, hilba waa nin waayey iyo nin dabada ku warwartay oo uu ku mahmaahi karo. Wax uu aad ugu baahi qabo qof si walba ku raadiyey kuse heli waayey, isla markaasna arkaaya qof kale oo isla waxaa si xad dhaafa inta u haysta haddana aysan wax weynba la ahayn. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo jooga. Taxanihii mahmaahda Soomaalida barnaamijyadii aan kaga hadlaynay waxuuna ku saabsan yahay mahmaahda duurjoogta iyo dugaagga laga sheego. Wax kaleba ha lagu sheegay, dhurwaaga garaaddarro laguma xanto. Had iyo jeer waa bahal aan dantiisa ka seexan, goor walbana u xusul duuba. Waa bahal kala garan og xoolaha dagan ee uu wax kala dhici kara iyo kuwa ilaashan oo dadkii lahaa ku gadaaman yahay. Wuxuu xataa yaqaan xoolaha haweenka iyo carruurta lagu halleeyo. Kuwaas ayuu ku soo dhiiran og yahay, halka uu ka meermeero kuwa ay ragga waaweyne la joogaan ee bartankooda uu bulaankooda ka maqlaayo. Isaga oo siyaalaha ku tilmaaman ayay haddana waxay ku sheekeeyaan laba jeer inuu nacasoobay, wixii la gudboonaana uu ka ilduufay. Waa labadii jeer ee intuu doqonoobay uu gacmaha ku dhigi waayey xoolo nool iyo hilbo aanu inaba u hawshoon, isha baalkeedana u soo jirsaday. Labada jeerba sida aynu arki doonno waxaa hoday rayrayn xaddhaaf ah oo caqligii kala tagtay. Farxad aan shinkeed gelin ayaa calaf tirtay. Wuxuu garan waayey wax aan gacantaada ku jirin inaan la isa siin. Markaas buu habeen uu dhala ku seexan lahaa gaajo ku seexay. Wuxuu iloobay hillaac fogaan badan jeer halkuu ku hooray la dego inaan laabta loo ruxin. Markaas buu waagii hundur iyo calool xumo ugu bariyey, isaga oo kari karay inuu baraare ku seexdo, bashbashna uu ku soo tooso. Waxay ku been hawaaseen dhurwaa muddaba xanuunsanaa oo sanbabada laga hayaa inuu maalin maalmaha ka mida ugaarsi u baxay. Duhurkii markay tahay oo aanu waxba gacan ku hayn ayaa meel taag ah oo hortiisa waxaa uga bidhaamay wan keligiis ah oo iska daaqaya. Wan allihii alla yahay oo aan arigiina ku dhex jirin, cidina aanay la joogin. Dhurwaagii yaa baa Rabbi u keena. Wuxuu isu qaatay inuu hurdo oo ay waxaan riyo un tahay. Indhihiisii ayuu aamini waayey. Midig iyo bidix ayuu jeedaaliyey bal ciddii lahayd inay meelaha uga muuqato. Waxba kolkuu arki waayey ayaa faraxmaansheeyey.
Kolkaas buu damcay inuu qoslo, hase ahaatee kolkuu u hogbaday ayay feerihii xanuuneen. Intuu qosolkii isku celiyey ayuu isaga oo halkiisii aan ka soo dhaqaaqin wankii u tanaagooday oo ku yidhi, "Wanow, yaa kula joogay?" Isaga oo baraadla ayuu wankiina ku jawaabay, "Cidna." Dhurwaagii oo jawaabta rumaysan la ase inay run tahay og ayaa isna wankii ugu jawaabay, "Waryaa wanow, feerahan aqoon ku leeyahay ha iga qoslin." Oo inta iloobay xanuunkii hayey qosol iyo warax isku daray. Wuuse eedayoo qosolkii badnaa ayaa sanbabadii qarxiyey. Dhiig buu mantagay. Wax yar kadibna jilbaha intuu u dhacay ayuu habsaday. Kobtiisii isaga oo gorofsan, indhihiisuna shan yihiin, ayuu wankiina iska dhaqaaqay isaga oo iska laafiyoonaya. Waxaase sheekadaa ka hadhay hawraartii dhurwaaga ay ahayd feerahan qoon ku leeyahay ha iga qoslin, oo uu ku maahmaahi karo qof loo sheegay arrin uu muddaba ku taamayey, aadna uu u sugaayey oo gadaalkii dhabowday, hase ahaatee farax awgii la rumaysan la. Labada jeer mar waa markaa. Jeerka kale ee dhurwaagu doqonoobayna wuxuu ahaa habeenkii uu inta waxbaba soo waayey uu isaga soo noqday halkii uu godka ku lahaa, isaga oo quus ku dhow, markaasna bohoshii iska hor yuurura ayuu meel agtiisa asharqan ka maqlay. Inkastoo ay dunidu mugdi ahayd, haddana wax ka indha curdoone haddiiba meeshii ay shanqarta uga baxday ayuu indho iyo dhagaba u wada jeediyey. Wuu arkay oo waa maxay? Waa dameer keligeed ah oo raran. Oo maxaa ku raran? Hilbo jaad walba ah, kuwa geel, kuwa lo'aad iyo kuwa ari intaba. Wuu rumaysan kari waayey. Qosol uu hayn la'yahay isaga oo isku celinaya ayuu si deggan u daba tuuxeeyey. Oo ma iyadaa kolnaba ka baxsan karaysa? Maxaa orodka ku wata? Hilbihii buu kolba qaar eegaa, markaas buu kala qorsheeyaa kuwa uu duqda u geyn doono, kuwa uu isagu cuni doono, kuwa uu gabnaha siisan doono, dameerta qudheeda sida uu raxantiisa ula wadaagi doono. Weli wuxuu rumaysan kari la'yahay waxaa hortiisa ka muuqdaa inay tahay dameer hilba ku raran yihiin oo baylaha ah. Markaas buu qosol la dhacay, markaas buu boodbooday, markaas buu dhulka galgashay, markaas buu kacay, markaas buu fadhiistay, markaas buu warxay oo inta gedi cad u seexday xidigaha la sheekaystay oo ayaankiisa uga warramay. Hase ahaatee waxay noqotay farxad cimri gaaban. Intii uu qosolka iyo faraxa ku maqnaa ayaa waxaa isqabsaday cirkii iyo dhulkii. Daruuro biyaysan baa isa soo doontay oo ay midiba mid ku biirtay. Onkad iyo hillaacan kala joogsi lahayn ayaa afarta gees isaga baaqay. Waa karar dusha ah iyo daad mulacyaynaya oo gal iyo goofba buuxiyey. Isaga oo dhibicda ka gabanaya ayuu labalaxaadsaday oo dameertii oo kol hore fogaatay tallaabo degdeg ah ku tiigsaday. Waxbase ugama naas caddaan, waxba uma muuqdaan. Mar wuu ordaa, marna inta istaago ayuu sharqan dhagaystaa. Mar midig, mar bidix, kolba dhinac ayuu u cararaa, iyada oo ay dhibicduna dhabanaaninayso. Waxba wuu la'yahay. Raq iyo ruux toona dameertii iyo hilbihii isma hayaan. Roobkiina awal dhibic keliyuu ahaayee dabayl baa ku soo korodhay. Wuu daalay, wuu dardhaday. Markaas buu inta geeda xir ah karartii kaga gabaday wuxuu ku calaacalay mar kale haddii uu dameertii codkeeda maqli lahaa inaanay qosol iyo cayaayir ku dhaafteene iyada iyo wixii saaraaba uu halhaleel gacanta ugu dhigi lahaa kuna mintidi lahaa. Laakiinse sidaan ballaaran uma odhan, wuxuu calaacalkiisii ku taariikheeyey oraah erayadeedu ay koobnaayeen oo ahayd allow yay mar u bururuf tidhaahdaa, oo noqotay maahmaah uu xusuusto wax uu aad u jeclaa qof uu ayaankiisu soo agdhigay ama u soo dhoweeyey, dabadeedna goorteedii inta ku mintidi waayey kol dambena ay u soo mari weyday. Qofka ay sidaasi la soo gudboonaato ayaa waxaa badanaa ku soo dhacda sheekada dhurwaaga iyo mahmaahdii ka hadhay, allow yay mar u bururuf tidhaahdaa. Sidan hadda ka hor carabka ku dhuftay, dhurwaagu waa hilib ku nool, wax aan hilib ahaynna wax kuma falo. Xoolaha la dhaqdo hilibka iyo caanaha dartood haddii ay dadku u dhaqaalaystaan, dhurwaagu hilibkooda oo keliya ayuu daneeyaa oo u hamuuman yahay. Caana inay leeyihiin iyo in kalena war iyo wacaalba uma uu hayo. Habeenkii ayuu xeryaha xoolaha lagu soo xeraysto u soo gabadaa si uu inta ugu dhaco uu neef ugala tago. Inta uu ilbaadsiga ku jira wuxuu arkaa dumar aryaha lisaaya oo kolba haruub caana ka buuxaan qof kale oo dibadda taagan u dhiibaya si ama carruurta loo siiyo ama weel kale oo weyn loogu biiriyo. Dhaqdhaqaaqaasi dhurwaaga waa u muuqdaa, dansa kama laha. Dhegaystayaal, tanina waa qaybtii 19aad taxanaha mahmaahda Soomaalida barnaamijyadii aanu kaga hadlaynay. Wuxuuna ku saabsan yahay welina aanu wadnaa mahmaahaha laga sheego dhurwaaga. Curufkiisa ragga yaqaanay waxay sheegaan dhurwaagu inuu ka mid yahay dugaagga neefka uu markaa dilanayo inta uu bakhtiisanayo aan u kaadine orodka kaga dherga.
Bal inuu caanawaaye yahay hasha ama saca uu cuni doono wuxuu ka abbaaraa goljilicda iyo candhada oo ah dadka xoolaha dhaqdaa xubnaha neefka midda ay ugu jecel yihiin. Taasna waxaad ku rumaysan kartaa sheekadii laga reebay dhurwaagii geela daaqaya inta soo weeraray ku horumaray hal dhowaan dhashay iyo nirigteedii. Hashii ayuu haddiiba candhadii ka halakeeyey. Markii ay ka baxsatayna nirigtii oo u kuftay ayuu faruuryihii kow ka siistay oo orodkii ku liqay. Inkastoo markiiba cid bahalka ka reebta ay heleen, labadii neef iyaga oo dhaawacan bay fiidkii gurya tageen, waana la kala xereeyey. Cawaysin dambe kolkay noqotay oo xiskintii geela la gaaray ayaa odaygii reerka u weynaa oo warmooga ahi wuxuu damcay hashii iyada ahayd inuu maalo. Intuu nirigtii dibadda ugu soo saaray ayuu u yeeryeeray. Haddiise waxa galabta dhacay uu ogaan lahaa amaba iftiinadii hore ay wax u muuqan lahaayeen, uu dhaydhayan lahaa uune isba caawa weel uma soo qaateen. Waxase dareengalay markii uu arkay hashii iyo nirigtii isu ordi jiray oo kala ufoonaya, haddii uu isu soo eriyana sii kala durkaaya oo sii kala jeensanaya. Waxa la yidhi isla markaa uu odaygu hasha iyo nirigta isu soo duwaayo, waxaa duleedka golaha geela taagnaa laba dhurwaa oo midi yahay kii galabta labada neef ilka hadaray. Odayga qudhiisa oo dhurwaaye la hadal ahaa wuxuu wax gartay markii uu maqlay dhurwaagii lamaanihiisa halakeeyey oo isaga oo qoslaaya kii kale ku leh, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, oo noqotay hawraar loogu mahmaaho cid iyada oo aan ogayn dhib weyn loo geystay, isla markaasna guuldarrada lagu dhigay awgeed loogu wiirsanayo. Mar kale waxaa la yidhi dhurwaabaa goorfiid horaada wuxuu soo dul joogsaday qayro aad u dhaqan oo geel, lo' iyo ariba ay xero waliba u buuxdo. Wuxuuse ka yaabay bulaanka reeraha ka baxaya iyo dhallinyarada faraha badan ee xoolaha ku dhex jirta. Intii muddo ah ayuu wax ilbaad ah ka waayey, wuxuuna istusay iyada oo arrintu sidaa tahay haddii uu neef la tago in markiiba laga ridan doono lana eryi doono. Isaga oo ay tala ku wansiixsan tahay ayaa reerkii uu dul joogay waxaa u soo wareegtay haweenay baadidoona oo riyo maanta ka goosmay raadinaysa. Tii reerkan ahayd ayaa inta wax u baytisay ku tidhi, sumadda aad sheegtay ariga leh ee xaynta ah waxaan goor aan fogeyn ku soo maray balle hebel geedaha raydabta ah ee ku dhow. Dhurwaagii oo labada dumara sheekadooda dhagta u dhigaayey ayaa isgundhiyey oo ciddi isku jabiyey. Farax buu ishayn kari waayey. Haddiiba go'aan buu gaaray. Reerkan uu raggu ka buuxo intii uu neef laga dhigo isku biimayn lahaa. Maxaa u diidaya raydabta la sheegay? Isba wuu yaqaanay xayntaas baylahada ah inuu u degdego oo haweenayda iska leh uu uga hormaro. Waa waxba. Orod buu istaabtay. Xagga iyo xagga isaga oo aan eegayn ayuu halkii la tilmaamay durbadiiba isa sii taagay. Geedihii raydabta ahaa ayuu midba mar hoos joogsaday. Afarta jaho ayuu kolba mid eegay. Markay waxba u muuqan waayeenna dhulka ayuu isbilqay. Dhagaha ayuu raariciyey bal inuu cida riyaha maqlo. Kolkii dambe ayuu ka shakiyey geedihii ay haweenayda kale u sheegtay inay kuwan yihiin iyo in kale. Kolkaas buu daymo ugu noqday. Agagaarkooda ayuu eegay, mase xabagtii ka daadatay wax aan ahayn uma ogog laha kamana agdhowa. Wuxuu hubsaday isaga iyo hilib inay caawa isa seegeen. Kolkaas buu calaacalay. Mar isagii baa ishaaraamay, marna geedihii buu haaraamay, marna haweenaydii xaynta ku baytisay ayuu habaaray. Wuxuu yidhi, maanaan roorayn, mase raydabtaan raydabtii ahayn, mase rimagi ka soo dhacdii baan run sheegayn, oo noqotay hawraar uu ku mahmaaho dan uu lahaa qof aad ugu dadaalay, hase ahaatee ay waxba u hirgeli waayeen, inkastoo waa biyo kama dhibcaan war uu islahaa uu markiisii horeba ku howlgalay. Sida la ogyahay ragga Soomaalidu haweenkooda way xifaaleeyaan, haweenka qudhooduna shib ma aha oo dhaliilaha ay ragga u hayaani ma tira yara. Haddaba waxyaabaha ay raggu dumarka ku tilmaamaan waxaa ka mid ah inaanay ka samri karin wax ay waa hore bixiyeen ama laga qaatay ama iyaga oo aan raalli ka ahayn si uun